Hello. How are you? What are you doing? How old are you?
War xataa naagaha xataa labalaba u kaxaysanayaa, xataa iskama masayrayaan. Labadooda waa isku meel baa lagu cunayaa, waxay iska lahayaan malaha, way isku faraxsan yihiin, way isku baashaalayaan. Keliya ninka cadaanka ah, hadduu nin Afrikaan ahaan lahaa ama mid ay ilmaadeer yihiin ama isku wadan yihiin, mar horey kala tegi lahaayeen, dhala isku jebin lahaayeen, way isgaraaci lahaayeen, ninkii budla kori lahaayeen, waxbay samayn lahaayeen. Laakiin nin cadaan hadday la seexdeen, jannada xuracay laga soo diray maahay wax kale Ilaah ilaah inaysan ula mid ahayn. Wayba isku diilayaanba kuwa xataa kuwa faqriya haddaa is leedahay ama kuwaan inay keliya inay yihiin kuwa gawaaridoodii wata ba intay soo galaan bay la seexanayaan, keliya inay la seexdaan bay intaa u samaynayaan. Hadda waa naa gaari wadata oo nolosha u kala kacsan tahay baa keliya waxay qiimaheedoo dhan uga tanaasulaysaa keliya ninka caddaanka inay la seexato. Oo weliba xataa caddaanka qadeeye ma aha, xataa waa caddaan faqriyo Ruushka ka yimid oo wax hadalna aqoon waxbana garanayn. Laakiin midda ugu daran oo dee tere maanta waxaa leeyahay midda ugu daran horta markaan ultimate waxay tahay ninka in lagu sheegay, dadku ay ku tumayaan inuu AIDS qabo. Bal ka waran 400 oo naagooda waddankaaga ninka la seexday, dhowr isbuuc uu joogay, kadibna loo ninka AIDS inuu qabaa loo malaynayaa. Ka waran bal dhibaatada ugu weyn haddii hadda AIDS-ka uu run noqdo, ka waran dhibaatada uu keeni karo waddankaa dhan, dhiiquu lugaha u gelinayaa. Keliya naaga yaryaroo baadilan oo nin caddaan hadday arkaan saa u goojinayo, dabada saa u roganaya, keliya waddankaa dhiiqa lugaha u geliyey. Ee marka waddankaasi maxaa war waxaa niyo dhibaato. Laakiin ugu dambeyn waxaa midda farxadda la waxay.